Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiis saxiixa wuxuu ku sheegay inay dumarku ugu badan yihiin naarta. Markii haweeney saxaabiyadu ku tiri, "Rasuul Ilaahi, walima oo naarta aynugu badannay?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaad aada u badisaan nacladda, nimankiinina waad ku kufrisaan oo waxay idin siiyaan waa ugu abaalguddaan." Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaabu nisaa yowma alqiyaama ka sheekeeyey. Cali bin Abi Taalib radia allahu canh ayaa wuxuu yidhi, anigii Faaduma waxaan u soo galnay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Markiiba waxaan aragnay asagoo oynaya ooyin aada u daran. Waxaan ku dhaha, hooyada iyo aabbihi ha laguu furto, rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa oysiiyey? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caliyow, habeenkii lee dheelmiyey oo samada xaggeeda lee qaaday ayaan waxaan soo arkay dumar oo ummaddayda ka mid ah oo cadaab aad u daran ku jiro. Wuxuu soo xasuustay xaaladoodii iyo markaan arkay dhibka cadaabka ay ku jiraan. Haweeney ayaan arkay timaheedii lagu xirxiray, madaxa dhiiggeeda ka socdana oo burinayo karsamayo. Waxaan arkay haweeney carabkeeda la xiray, afkana looga shubayo biyo aad u kulul. Waxaan arkay haweeney la xirxiray, sadriga xabadka naartan loo dhigay. Waxaan arkay haweeney jirkeeda cunayso, naartana lagu shidayo hoosteeda. Waxaan arkay haweeney lugaheeda iyo gacmaheeda la isku xiray, kadibna lagu saliday abeesooyinka iyo dibqaloca lagu saliday. Waxaan arkay haweeney indhoolayaal ah ee ku jiro sanduuq oo naarta ka mid ah. Markaasaa maskaxdeeda waxay ka soo baxaysaa labadeeda boodood hoostooda ayaa maskaxdii ka burqanaysaa, jirkeedana wuu kala daadaadan sida qof judaan iyo baras qaba oo kaleeto. Waxaan arkay haweeney la xirxiray, lugaheeda lagu xirxiray naarta. Waxaan arkay haweeney jirkeeda kala dhacdhacayo, lagu garaacayo bir naareed. Waxaan arkay haweeney wejigeeda lagu shidayo dab, gacmaheedana ay cunayso. Waxaan arkay haweeney madaxeeda madax khansiir leh, jirkeeduna jid ximaar leh. Waxaana u sugnaaday 1000 madab ayaa u sugnaaday jirkeeda. Waxaan arkay haweeney suurad eey leh, naartana ay ka gelayso duburka damo, ay ka baxayso afkeeda, malaa'igtana ay ku garaacayaan madaxeeda minsaar ama faash, jirkeedana uu kala daadaadanayo. Faadumatu bintu Rasuulilaahi waxay tiri, haweeneydii madax timaheeda la xirxiray oo madaxeeda dhiigga ka burqanaya waa midda aanan marna ka daboolin ragga ka ajnabiga timaheeda bannaanka keento. Midda carabkeeda la xiray, afkana biyaha kulul loogu shubaayey, waa midda ninkeeda dhibi jirtay. Midda sadrigeeda ina la xirxiray, xabad xabad dhulka loo dhigay naarta dhexdeeda, waa midii ku raaxaysan jirtay firaaska sawjkeeda, niman kale kula raaxaysan jirtay. Midda lugaheeda la xiray oo lugo labada lood laga xiray naarta la dhex dhigay waa midda ninkeeda idin la-aantiisa guriga ka bixi jirtay. Midda jirkeeda cunayso waa midda jirkeeda usoo bandhigta ragga ka ajnabiga ah ee dharka caariyaadka ee khafiifkaa soo qaato. Midda lugaheeda iyo gacmaheeda la isku xiray laguna siladay abeysooyinka farabadnaasha iyo dibqalooca waxay ahayd mid weyse qaadkeeda aada u yaryahay, aadna u ciyaar badan, aana ka qubaysan janaabada iyo xaydka. Waa mid aan waxba iska nadiifin wasaqda iyo nijaasta. Waxay ahayd mid fududaysata salaada. Midda indhaha la, dhagaha la, afka la, waa midda mar walba ku macaansataa zinada. Midda jirkeeda lagu garaacayo faas naareed waa fa innahaa kaanat, waxay ahayd mid maqal xun, camalna xun oo amaasha xun samayso. Midda madaxeeda madaxa khansiir leh, jirkeedana jirka ximaar leh, waa midda dadka isku dirdirtaa, labada qofood warka u kala qaadaa oo beenleyda ah. Midda suuradda ay leh, naartana ay ka gelayso gadaal, afkeedana ka soo baxayso, waa midda markii meydka dhaco qaylisaa ay saraakh samaysaa. Markaa kadibaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waadi naareed wuxuu u sugnaaday haweeney ninkeeda caro gelisaa. Waadi jannaadna wuxuu u sugnaaday laan jannaad haweeney ninkeeda raalli gelisaa oo ninkeeda raalli u ka naqdaa. Marka walaalaha muslimiinta ahow, nafteedii naftiina waxaan idinkugu dardaarmayaa inaad ehelkiina naftiinaba ka difaacdaan.